Haweeneydan ayaa gurigeeda waxay ka soo baxday xili aroornimo ah, tagsi ayayna dalbatay oo markaasi waxay u socotay isbitaalka. Sababta isbitaalka u aadaysay ayaa waxay ahayd inay soo qaadato dawooyinka dhiigkarka, hase yeeshee meel ay jaani ciri dhigtay ayaa la waayey. Muddo toddobaad ah ayaana la raadinaya, hase yeeshee toddobaad kadib ayaa la arkay iyadoo ku sugan xaalad aad looga naxo. Isku soo laabasho wanaagsan. Intii horey noola joogtay, muuqaalka like noo saara. Maantana waxaa nii wadaa muuqaal cusub, balse haddii ay tahay booqashadaada kugu horeysa ee kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta ayaa waxau ku saabsan yahay dhacdo run ahaantii aad u la yaab badan oo ka dhacday dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Haddaba dhacdadan ayaa waxay ku dhacday haweeney lagu magacaabo Mildred Odira 4-tii Febraayo sanadkii 2019-kii. Haddaba Mildred ayaa waxay ahayd hooyo haysata wiil 9 jir ah, waxaanay ahayd shaqaale ka tirsan Forsyth. Haddaba 4-tii Febraayo sanadkii 2019-kii Mildred ayaa waxay ka soo baxday gurigeeda oo ku yaala koonfurta Kariobangi. Subaxaasi ilaalada guriga ayaa waxay ka codsatay inay tagsi ugu yeeraan, balse uu u geeyo cisbitaal ku yaala Kasarani, magaalada Nairobi. Haddaba tagsiilihii ayaa loogu wacay, ugu dambeyntiina waana uu yimid cisbitaalkii ayuuna u kaxeeyey. Okay, markaasi kadib maxaa dhacay? Maalintaasi kadib Mildred in muddo ah dib looma arkin. Ugu horeyn waxaa jiray wiil 9 jir ah oo ay iyada dhashay. Wiilkaasi maalintaasi iskuulka muusan aadin, waayo markii horeba hooyadiis ayaa ku dhihi jirtay, "Orodow kaxo, iskuulka aad waryaa." Mar walbana iyada ayaa ku canaanin jirtay. Haddaba maadaama aysan maalintaasi hooyadii soo laaban, iskuulkiiba ma uusan aadin. Sidoo kalena lambarka Mildred maalinkaasi waa la damiyey. Waxaa jirtay gabar Mildred walaasheed ah oo iyadana lagu magacaabo Maureen. Maalinkaasi lambarka Mildred ayay wacday, waxaanay ogaatay in lambarka walaasheed uu dansan yahay, midaasoo Maureen ku kaliftay in ay booqato guriga walaasheed Mildred. Markii ay guriga aaday ayaa waxay aragtay wiilkeedii yaraa oo meesha joogo. Maureen ayaa wiilka yar ee habaryarta u tahay waxay ku tiri, "Aawa iskuulka waryaa, maxaad u aadi weyday? Midda kale aabay hooyadaa, lambarkeedana maxaa damiyey?" Waxaanu u sheegay inuusan waxba ka ogeyn halkay hooyadiis jirto. Haddaba Maureen markaasi welwel ayay dareentay, waxaanay markaasi ka welwelaysay in walaasheed ay dhibaato ku dhacday. Markiibana walaalkeed ayay la wadaagtay iyo guud ahaanba qoyskeeda, waxaanay u sheegtay in walaasheed ay maqan tahay. Haddaba Mildred qoyskeeda ayaa waxay bilaabeen in ay raadiyaan Mildred. Meel walbo ayayna ka raadiyeen. Asxaabteedii ayaa la wacay, meel walbo ay tegi jirtay ayaa la booqday, hase yeeshee gacan kumaysan soo dhigin. Haddaba qoyskeedii ayaa waxay dareemeen inay wax weyn qaldan yihiin. Markiibana go'aan ayay qaateenoo booliiskii ayay ku wargeliyeen in gabadhooda ay maqan tahay. Si kastaba ha ahaatee, booliiskii iyo qoyskiiba raadintii ayaa halkii ka sii wadeen oo meel walbo ayaa laga doonay. Dhowr maalmood ayaana la raadinaya, hase yeeshee way ku guuldareysteen inay soo helaan. Haddaba booliiskii ayaa waxay booqdeen gurigii ay degnayd Mildred. Ilaaladii guriga ayayna weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, "Gabadhaasi goormeeda ku dambeysay?" Haddaba ilaaladii ayaa waxay u sheegeen 4-tii Febraayo xili arooriyaha inay halkaani ka tagtay, welibana tagsi ayay naga dalbatay inaan u wacno, oo markaasi waxay noo sheegtay inay rabtay inay aado cusbitaal ku yaala Kasarani oo lagu magacaabo Ruaraka Uhainima. Haddaba markiiba qoyskii waxay abbaareen cusbitaalkaasi Ruaraka Uhainima, laakiin markii ay booqdeen cusbitaalkaasi kalama aysan kulmin war ay ku farxaan, oo waxay islahaayeen ugu yaraan gabadhiina halkaas ayay joogtaa, ama ha xanuunsanaato ama ha caafimaad qabto, laakiin waad soo heli doontaan. Hase yeeshee Mildred halkaasi maba aysan joogin. Haddaba xaggee ka baxday Mildred? Xaggeese uu geeyey tagsiilihii? Booliiska ayaa maamulka cusbitaalka waxay weydiisteen inay tusaan bal muuqaaladii ay duubtay kaamara CC-da, waxaana la ogaaday in tagsiilaha uu Mildred keenay cusbitaalka, laakiin in muddo aad u dheer uu cisbitaalka joogay isaga. Haddaba booliiskii waxay ka shakiyeen ninkii tagsiilaha ahaa, si toosa ayayna u aadeen oo way soo xireen. Su'aalo badan ayayna weydiiyeen, waxaana markaasi la weydiiyey, "Adeer, sheeg gabadha xageed geysay, xageed kala dhacday gabadha, noo sheeg." Tagsiilihii ayaa markaasi waxa uu ku jawaabay, "Anugu gabadh waxaan geeyey cusbitaalka, maxaa kale?" Okay, waxaa la weydiiyey wakhtigii uu cusbitaalka ka tegey. Waxaa la yidhi, "Intee in la eg ayaad cusbitaalka joogtay, goormaase ka laabatay?" Haddaba xariifkii tagsiilaha ayaa booliiska waxa uu sheegay been, waxaanuu yidhi, "20 daqiiqo oo keliya ayaan jooga anuu cusbitaalka." Balse maamulka cusbitaalka ayaa waxay sheegeen in ninkaasi tagsiilaha uu aroortaasi yimid 4:46 uu aroornimo, halkaasina uu ka tegey 5:50 daqiiqo, sida ay ka arkeen CCTV-ga. Midda kale layaab kale ayaa waxay ahayd in maalintaasi aysanba jirin gabar Mildred la dhaho oo liiska ugu jirtay, yacni Mildred gabar la dhaho inaysanba cisbitaalkaasi imaan. Haddaba midaasi booliiska waxay ku dhalisay in ay aad uga sii shakiyaan ninkan tagsiilaha ah. Xabsi ayayna dhex dhigeen, waxaanay ku yidhaahdeen, "Inta laga helay gabadhaasi xabsigan ayaad ku jiri doontaa." Haddaba booliiskii iyo qoyskeediiba halkii ayay raadintii ka sii wadeen. Muddo toddobaad ah ayaana la la'aa. Haddaba toddobaad kadib ayaa qoyskeeda waxay heleen meydkeeda, waxaanay ka heleen meesha meedadka. Balse waxa isweydiin mudan, yaa keenay meeshaasi meydka Mildred? Dad ayaa waxay ka soo qaadeen waddada dhinaceeda, waxaanay geeyeen Qaybta meydadka. Baaritaano dheer oo la sameeyey kadib ayaa waxaa la ogaaday in maalinkii tagsiilaha uu soo qaadayba aan cusbitaalka la geyn oo meel kale lala aaday, kadibna la dilay, waddadaasi dhinaceedana la dhigay. Ugu dambeyntiina dembigii waxa uu ku soo dhammaaday ninkii tagsiilaha ahaa, xabsi ayaana la geliyey. Muuqaalkeena maanta ee ku saabsanaa dhacdada ku dhacday Minrid halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqanaysa kanaalka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad muuqaalka like saarto. Intaan kulmayna muuqaal noocan oo kalena, waxaan idinkaga tegayaa waqtigani wacnaa.